That's it, Brian? Yes.
Jabay uma qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid, saadan iyo xada uma qalantid, uma qalantid, qalbigaaga jabay uma qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid.
Qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid, qisaadan yaxdaa uma qalantid, uma qalantid, qalbigaaga jabay uma qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid, qisaadan yaxdaa uma qalantid, uma qalantid, qoomamiyo ciil uma qalantid, uma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka ee Farxiyo Ibraahim, waa salaamantihiin. Salaan kadib, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanad sanadeeda sami iyo salaam iyo sano walbo imaadaba inaan salaamo ku tagno, insha Allah. Iyo waxaa kaloo aad iyo aad aan u xunmahay walaalaheen Falastiin oo dhibaatadaas weyn loo gaarsiiyey asagana, insha Allah. Ilaahay waxaan u leenahay anagana gacantii koreysa Allah ka dhiga, guul Allah siiyo, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Muslimiinta meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Waa Farxiyo haddana bil kadib dib usoo laabatay, insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxa aad soo dhageysateen ama aada soo maqasheen. Waa fanaaniinteena. Waxaaba beryahanba laysku hayaa baraha bulshada laysku hayaa labadan fanaan ee kale ah Guuleed Simba iyo Khaalid Kaamil oo isla qaaday hal hees, iyaga oo isku aftiiminayaan dhalinyarada, macnaa YouTube leyda. Aada iyo aadaan ugu xumahay. Heestaas waxaa la yiraahdaa, sida aad hore usoo maqasheen, insha Allah, Uma Qalantid. Heestaas waxay ka hadlaya, sida ay sheegeen, gabar iyo wiil oo isku calaacalaya. Ha ahaato waxay rabtaba, iyadee u taalaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo labadan wiil ee bulshada oo YouTube leyda ee macnaha ay isku aftiiminayaan, inaan ka hadlaan jeclahay Farxiye ahaan, insha Allah. Wiilashan waa dad walaalo, waa wiilal Soomaaliyeed, waa fanaaniin oo asxaab ah oo iska caadi. Heesta haddii macnaa maanta waxaa loo xugmi karaa haddee labadoodaba macnaa oo laba mar ay soo kala qaadi lahaayeen, sida heestii hore ee isku heesteen oo kale. Heestii hore waxaa isku heestay, insha Allah, maxay dhahaan, wiilkii Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe. Saasoo kale haddee isku macnaha ay soo kala horumarin lahaayeen heestaasna, markiiba waxaa loo xukumay inuu lahaa Marwaan Yare. Marwaan Yaraa soo hormaray ada wiig ama 2 wiig kadibna haddana Dayax Dalnuurshaa kasoo daba heesay. Marka taasoo kale waxaan dhihi karnaa, insha Allah, waxaa xaq u leh ama heesta lahaa Marwaan, dibna waxaa ugu soo celiyay Dayax Dalnuurshe. Problem malaha, insha Allah, waa iska caadi. Heesaha Soomaaliyeed in macnaa oo lasla qaado waa iska caadi, qof walba oo cod leh aa iska heesi karo. Marka midkii markaas ku hormaro ayaan dhihi karnaa asagaa heestaan lahaa jiray. Markaasna waxaa heestaas loo xukumi waa ahayd Marwaan Yaraa loo xukumay, insha Allah. Taas meeshay ku dhammaatay. Marka tan hadda maanta waxaa dhibka jira waxay tahay isla haweenkii ee labadoodaba heesta ay soo qaadeen. Halkii heesa isla habeenkii labadoodaba ay soo saareen. Heestaasna waxaa lasoo saaray habeenkii ciidda oo soonfur. Alxamdulilah, ha heesaano nin walba macnaha codkiisa macaan ha ku raaxeysto. Heesta waa hees cusub, waa hees jirta, aada iyo aada u fiican oo macnaha miro dhadhan leh ku jiro. Marka labadii wiil bulshadii waxay isku aftiiminaysaa labadii wiil, yaa leh, yaa macnaha codkiisa ku fiican, yaa macnaha si fiican u qaadi. Waxaas shuqul ciyaal waay. Soomaalidana 90% Ilaahay amarkiis waxayba jecel yihiin xumaanta. Xasbi Allah nimcan wakiil. Wax aan ku tilmaano maba arkinba wallaahi. Maanta haddaad qur-aan soo qaado soo dhigtid, cid fiirsanaysa male. Haddaad cunta soo sameyso soo dhigtid, cid u baahan male. Naag caytamaysa soo dhighee, malaayiin habeenkaas ku fiirsa heeso. Nin caytamaya soo qaad soo dhig, habeenkii oo dhan waxaan ku dhahay YouTube-ka waa kala kacsan yahay. Marka inta xumaanta jecel Ilaahay hanaga haayo. Mar walba waxaa fiican in dhinac samaanta wax laga fiiriyo. Hadda dadka fanaaniinta badanaaba hees ma alifaan, Dhif iyo qaliilaa hees soo saarto. Badanaaba waxay ku celceshtaan heesihii hore oo fanaaniintii hore, heesidiiba Nuura, Mari Mursal, Khadra Daahir heeseedii. Waxaasaa hadda laiskaga ceshtanoyaa, lianna fanaankii hore hadduu uu macnaa duqoobo, kuwii yaroo hadda joogaa caadi iskagana naqsanaya, waxba looma arko, waana iska caadi, wax weyn maba ahaba. Inaan wax ka ilaan. Marka heestan waxaa sameeyey abwaankeena Cabdishakuur. Cabdishakuur heesta yuu u dhiibi waay, ma aqaan. Labada wiilba hal habeenay soo saareen. Maxaa dhihi kartaa marka adi? Cabdishakuur Badmadoowe heesta oo lasoo fasaxay habeenkii ciidda yaa loo dhiibay? Cid loo dhiibay cid ogaan karta malaha. Wiilasha dhanba waa isla qaadeen, labada meelna way ka fiican tahay, labada wiilna codkooda waa wada macaan yihiin sida aad soo dhageysateen. Marka waxaa aada iyo aad aan ugu xumaa, insha Allah, walaalaheen Soomaaliyeed in mar walba ay xariga isla qabsadaan, wax walba inaa ku heshiineynin, wax walba inaa isku haysatiin. Foolxumo waay waxaasoo kale. Maanta waa aragtay dowladda oo daraad dagaaladii adduunka ka dhacaya bisha Ramadaan say isku duubnayeen, waa aragtay say isku macnaa isku kalkaalayaan, waa aragtay. Idinkana waxa waa xumaan, naagaa ninaa ilaga qaaday, naagaa socbaa. TikTok lama geli karo, ceebta ka taal, xumaanta socoto, fadeexada naagihii islaamihii waaweynaa waxay sameynooyiin. Wallahi gabdhaha 15 jirka ma sameeyaan. Marka ma aqaan annaga haddeen Soomaalinahay waxa ceebta iyo fadeexada iyo indhaxumadana daba dhigi maxaa waaye, Ilaaha og. Gabdhaha naago waaweyn, gabdha maxaa gabdhiyaaba xishoonoy, naag waaweyna waxay yeelaana intay futada soo xirtaana iska niniikahayaan. Xaraam waay waxaasoo kale, looma baahna, ceeb qacdan waay. Marka wiilashan walaalaha ah, marka walaalaha Soomaaliyeed, waxaa meesha aniga iga muuqato oon macnaa aan arkayaa, insha Allah, in sheekadan ay u bedeli doonaan YouTubeleda iyo dadka TikTok ku jiro iyo heesta in loo bedeli doono qabiil, oo markaas labada wiil macnaha nin walba qabiilkiisa uu taageero. Problem ma laha. Nin walba adi qof adi shakhsi ahaantaad qofka adig jeceshahay markaas iska dhageyso, like-ta iyo share-ta iska sii, ka adiga naceysid faraha ka qaad. Laakiin ma aha inaa buunbuunisiin oo Soomaali Soomaali inaa ugu socotiinaa fiican. Maaha inaa idink macnaa dadka la qaaqaadiin. Waa TikTok, waa laga guuri TikTok, sababtoo ah indhaxumo Soomaaliya taalo. Ummadda say isku jixinjixayaan ee isku garbeynayaan. Iyo hadda labadan fanaan oo walaalaha ah, qurbo joogta isla iigan heestaa maanta oo loo kala arriminayo, hebelo waa qaaday, yaa ku fiican, yaa u codeyn laheyd, yaa siin laheyd. Wallaahi bilaahi, Soomaali meel baasaa laga haystaa kowdhe. Allah yastur, wax kaloon dheheen mal, Allah idin asturo. Marka walaalayaal, meel walboon aan tagno, macnaha ha israqiisinina, kor isku qaada, insha Allah. TikTokna wiilasha Soomaaliyeed ayaan lagu kala qaadin. TikToka ummadda dhan, caalamka oo dhanaa fiirsado. Gabar Soomaaliyeed intay futada soo xirtay yay tahay Soomaali waa ceeb waay waxaasoo kale. Wiilashaan in laisku qabsanaya yay yihiin, Soomaaliya isla yihiin, maxay iska rabaan? Ceeb waay waxaasoo kale. Marka insha Allah waxaan jeclahay nin walba heesta ninkuu ka helo inuu dhegeysto aa fiican. Adiga hadduu ku anfaco wiilkan walaalkaaga eh dhegeyso, midka kale hadduu ku anfaco dhegeyso. Aniga Farxiya haddii heestii anfacda waa awooda oon cod lagu heesa aan leeyahay maanta, waa jeclahay in aniga soo heeso. Qof kastoo Soomaali ha heesto. Haddaba heesaha kale oo gabdhaha ay ku dhaqdhaqaan oo lagu soo celceliyo iyo wiilashaba caadi waa, normaal waay. Maxaa tan loo weyneynaa? Calaashan heesta way cusub tahay sax, hebelo oo kusoo baxaayo, hebelo oo kusoo baxaayo, intaasaa dulmi ka raadinaysiin iyo iska qabsasho. Yaa ah Soomaaliya hebelo waa iyo reer hebel waa iyo reer heblaayo waa inaad tiraahdiin u baahantay. Dadkan waa dad isleh, waa walaalo, waa reer Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa wiilashii mustaqbalka. Looma baahna inaad kala qaaqaadiin, isku xishooda yaaqe. 90% waxa kala wadwado oo ummadda isku soo aftiimiyo waa YouTube leyda. YouTube leyda Ilaahay waxaan ugu baryaynaa irsaaq meel kale Allah ka siiyo, inay marba qof habar dhammaata ay soo qabsadaan, waa wiilal heeso haasta inay soo qabtaan. Hadalka kii ugu xun nin nool beryahan horta waxaa caadi laga dhigtay nin nool ah waxaa lasoo saaraa, maxay dhahaan, Allah u naxariisto. Waa qofkiioo nool ama aad shalay la hadashay ama daraad ama maanta aad albaabka, inkastoo oo waqti kasta la dhiman karo haddana, laakiin waxaa fiican qofkii nool inaad ka been sheegtid. Ma aha kulli nafsi daaqatal moodaa lasoo saaraya, runa umaleysaa mana aha. Marka xumaanta heerkaas gaarta halaas ha lagu fiirsado, share iyo like ku hel, waa meel xunoo bariiska raadiye. Insha Allah intii saas ku dhaqanoo xumaantaas la wareejinaysa, insha Allah bariis kuma heshiin. Saasaa Ilaahay aad idinka jarto, ummadda aad ka nixinaysiin oo mar walba is haysatiin, insha Allah. Waxaan leenahay haddana waxaan leenahay inay wiilashaan macnaa nin walba ninkii rabo uu fiirsado.
Nin walba heesta uu ka helo inuu soo heesi karo. Maxay dhahaan, qofkii ku fiican iyo qofka kaleba, kulli wiilasha labadoodaba codkooda aad u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah aan leenahay. Inkastoo waxaan heesle ay yihiin oo qur-aan ay ahayn, iyagana waxaan faraaba waxaa kasii fiican inay qur-aan bartaanoo codkooda qur-aan bulshaweynta ay usoo gudbiyaan iyo wiilasha yaroo soo baxaanka ah, mafahmay? Saasaa kasii fiicnaa lahayd. Waxaan hees waaye, afkaaga dab aa ka baxay maalinta qiyaamo. Wax fiican ma aha waxaad hadda idinku isku haystiin, isku dagaaleysiin. Wax fiican oo maanta oo la garey kara ma aha, mafahmay? Laakiin weeba ahaatayba saas ku qancaya akhi, nin walba codkiisa ha ku qanacsanaado. Bulshaweynta ummadda isku dirin, idinkan Ilaahay ka baqa insha Allah. Haddaa ka hesh iyo haddii kaleba, insha Allah. Walaalayaal, waxaan jeclahay jawaabta ahaat mid loo wada siman yahay. Subscribe iyo share waa dhinaciina. Waa Farxiyo Ibraahim oo idin leh welcome iyo ciid wanaagsan insha Allah.